Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Galabta oo sabtiya, Ramadaanna ay tahay 3, 1444kii hijriyada, calayhina calaa nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa inoo bilaabmaya kitaabkan qiimaha badan, Alshamaa'il Almuxamadiya. Kitaabkaasi insha Allahu tacaala wuxuu inoogu gebagaboobayaa intaa Ramadaantu ay socoto biidni illaahi tacaala. Kitaabka xuduurna waa yeelanayaa oo ardaygii xalaqaadkao dhan soo xaadiray ijaasana waa yeelanayaa biidni illahi tacaala. Kitaabka inta aynaan gelin, 7 qodoboo muhiima ayaynu ka horraysiin biidni illaahi tacaala, oo runtii u noqonaya gogolxaadh wanaagsan oo lagu fahmi karo waxaynu u soconno ama ujeedkeenna. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay lafdigan ashamaa'il, ereyga laga jamciyey muxuu yahay? Ila wuxuu ku caanbaxay alshamaa'ilu almuxamadiya ama alshamaa'ilu alnabawiya ama alshamaa'ilu almustafawiya, waana isku wada macne. Marka ereyga shamaa'il halkii laga keenay ee laga jamciyey, culammada carabiyadu saddex qowl bay ku leeyihiin. Qolo waxay yidhahdeen waa lafdatu shimaal allatii hiya diddu alyamiin, shimaal oo bidixa ayaa la jamciyey, shamaa'il bay noqotay, oo waa ka Ilaahay le yatafaya'u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujada lilaahi wahum daakhiruun. Oo xaggay iska gelayaan shamaa'il iyo bidixdu? Qofka bidixlaha ah ee guran, siday guranaantu dabeecad ugu tahay ayaa qofkana sifooyinku dabeecad ugu yihiin oo aanay ka guurayn. Oo qofkii guranaa si kastuu isu tahbiibo waxaa jiidanaya guranaantii. Qofka runta iyo wanaagga iyo karamka iyo deeqduna way jiidanayaanoo waa abuur, sidaa waa la yidhi. Culimo kale waxay dhahan maya ee waa laga keenay shamaal oo shiinka la fadxaynayo. Waxay yidhahdeen waana khisaal iyo tibaac bay la macno tahay, oo shimaal maahee waa shamaal, waa bifatxi ashiin. Waxay deliishadeen beyd carabi oo odhanaya humuu qawmii waqad ankartu minhum shamaa'ilu yatluuha min shamaali. Qowmkaygii waxaan ka garan waayey shamaa'il yatluuha shamaalu, dhaqanno kale ay daba socdaan ayay la yimaadeen. Marka waxay leeyihin waa shamaale, shimaal maaha. Macnaha saddexaad waa in la yidhaahdo shamiila ayaa laga keenay, wa hiya maa yashtamilu calayhi alinsaan, qofku wuxuu isku dadaa la yidhaa. Wa minhaa sumiyat ishamlatu shamla, shamladda innagu Soomaali shalmad baynu idhaa, laamkaynu horraysiinaa, laakiin waa shamla, waa wuxuu qofku isku dado. Ka'annamaa dabeecaddani sidii go'ii laysku dadayey ee jidhka wada qaadayey inay dabeecaddu wada gaadhay. Qowlkaa waxaa xoojinaya Ibnu Faris oo ka mida culimmada luqada. Wuxuu leeyahay waana shayga loo yaqaano shamila yashmalu shumuulan amrun shaamil, waa wax wada gaadhaya oo dhan oo aan cidna ku gaar ahayn. In faciila lagu keeno facaa'ilna waa macruuf fi luqa alcarabiya, oo kariima bimacnaa karaa'im ayaa lagu keenaa, wathiiqa bimacnaa wathaa'iq baa lagu jamciyaa, way ku timaadaa. Macnaha ugu xooggan wuxuu noqonayaa kaa saddexaad oo ah in shamaa'il lagu jamciyey shamiila, wa huwa maa yashtamilu calayhi alinsaanu min khisaal wa tabaa'ic, bacduhaa maqruusa wa bacduhaa muktasaba. Dabeecado qofku uu leeyahay oo badhna uu ku dhashay, badhna uu isagu kasbaday oo dadaalkeeda iyo barashadeeda iyo tarbiyadeeda uu leeyahay. Marka macnahaynu xoojinaynaa waa kaa dambe oo shamaa'il lagu jamcinaya shamiila. Tacriifkeedu waa maxay? Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan khalqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa khuluquhu wa tawaabicu dalik.
Nebiga abuurkiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo akhlaaqadiisii iyo sifaadkiisii iyo wixii ay caga ku qaataanoo wuxuu isagu gaar u lahaa aalaadkiisii, maryihiisii, rakuubkiisii, ee gogoshiisii, ee cadayadiisii, weysadiisii, waxyaalaha noocaasa. Saddexdaasaa lagu baxsiyaa haddaad shamaa'il maqasho. Haddii si kale loo dhigo, waa suuratuhu aldaahira wa suuratuhu albaatina. Suurada muuqata ee nebiga dherarkiisii intuu gaadhsiisnaa, baaxaddiisu jidh ahaan inta leekayd, midabkiisii, timihiisii, socodkiisii, ee waxyaalaha ilkihiisii, dhoolla caddayntiisii, sunnayaashiisii, muuqaalkiisii in wax lagaa baro, iyo akhlaaqadii iyo habdhaqankii uu lahaa in isna wax lagaa baro. Labadaasaa gundhigoo ah cilmiga shamaa'ilka la yidhaahdo. Culimmadu laakiin waxay raaciyeen wixii nebigu gaar u isticmaali jiray oo ay ka mid yihiin khawaadimtiisii iyo awlaaddiisii iyo dumaradiisii iyo fardihiisii, awrtiisii, dameerkuu raaci jiray, hadhuubkii uu ku weysaysan jiray, gogashuu isku seexan jiray, ilaa iyo umuuraha soo raacayo, fargashigiisii iyo seefihiisii iyo kuwaasna waa muqtanayaadkiiyo waa ay soo raacayaan shamaa'isha. Mawduucan shamaa'ishu siirada waa ka yar gudagaaban yahay, wuu ka gudagaaban yahay. Siiradu waxay ka warantaa nebiga awowyadii iyo ayeeyooyinkii iyo hooyooyinkii iyo intaanuu nebiba noqon iyo dhallaannimadii iyo dhallinyaronimadii iyo isagoo nebiya iyo Maka iyo Madiina ilaa iyo wafaadkii, iyadoo ka guda ballaadhantay. Waxa kale oo iyana ka sii guda yar cilmiga la yidhaha dalaa'il nubuwa, oo ah mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam daliilka u ahaa inuu nebi yahay. Shamaa'ilka waa lagu darilaa, laakiin culimmadu waxay caadaysteen inay kutub u gaar yeelaan oo dalaa'il nubuwa lilbayhaqi, dalaa'il nubuwa liabi naciim, dalaa'il nubuwa aad bay u badan yihiin. Marka mucjisaadkii kutubta qaarna waa ku soo daraan, qaarna waa ka reebaan. Marka haddii laga reebona sida loo badan yahaye saddex bay ku soo ururaysaa: waa suuraddiisii muuqaalka guud iyo suuraddii baatinka ahayd oo dabeecaddiiya iyo waxyaalihii muqtanayaadka ee uu nebigu gaar u lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mowduuca saddexaad wuxuu yahay, ama qodobka saddexaad aynu ka horraysiinaynaa, ahmiyadda mowduucan shamaa'isha. Mowduucan shamaa'ishu wuxuu ka warramayaa insaanulwujuud, insaankii soo maray wujuudkaba ee ugu qiimaha badnaa noloshiisii buu ka warramaya. Shayga laga warramayaana wuxuu qiimo ku yeeshaa wuxuu ka warramayo. Waxaa la dhaha sharafu shayi bisharafi almutacallaq. Shaygu wuxuu sharaf ku leeyahy muxuu la xidhiidhaa. Iminka haddii lagu idhahdo hadalka anigu aan leeyahy iyo hadalkii Abubakar Asidiiq iyo hadalkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo hadalka Ilaahay, sideed u tartiibin lahayd? Hadalka Ilaahay baa ugu horreeya, ilaa annahu huwa Allah. Yaa ku xiga? Hadalka Abubakar Asidiiq iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadalka Abubakarna wuxuu soo gelayaa marka nebiyada laga yimaado hadalka ugu soo xiga. Inta kale waa bini aadan caadiya iyo bashar caadiya. Haddii lagu dhaha cilmiyada qiimee, cilmi walba mutacalaqiisaa la isweydiiyaa. Cilmiga tafsiirku muxuu noqonayaa? Cilmiga caqiidadu muxuu noqonayaa? Cilmiga xadiisku muxuu noqonayaa? Cilmulcaqiida waa cilmiga cilmiyada ugu sarreeya, maxaa yeelay yatacallaqu billaahi subxaanah, Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rususha iyo aakhiru ka warramaya. Waxaa soo raacaya cilmu tafsiir oo kalaamullahi isna ah, wixii Alla ku tacalluqa uu ka sarreeya wixii khalqi ku tacalluqa. Waxaa ku soo xigaya xadiiska oo ku tacalluqaya daatadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo kalaamkiisii. Waa sayidu waladi Aadam noloshiisaynu diraasaynaynaa. Waxaynu diraasaynaynaa afdalu cibaadillaah, intii Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa baynu diraasaynaynaa. Waxaynu diraasaynaynaa khaliilu rabbi alcaalamiin, kii Ilaahay gaar ula baxay ee uu ku sheegay inuu khaliilkiisa yahay. Waxaynu diraasaynaynaa aclamu khalqi illaahi billaah, cidda Ilaahay ugu taqaana ayaynu diraasaynaynaa. Waxaynu diraasaynaynaa akmaluhum cibaadatan, ciddii ugu cibaadada kaamilsanayd ayaynu diraasaynaynaa. Waxaynu baranaynaa acdamuhum khalqan wa khuluqan, kii ugu quruxda iyo qaayaha badnaa ee ugu akhlaaqadda wanaagsanaa. Waxaynu diraasaynaynaa saaxibu almaqaami almaxmuud.
Waalxawd almawruud walliwaa'u almacquud. Nebiga Ilaahay si gaara u siiyey maqaamulmaxmuudka ee markay malaa'igtu baqaan ee rususha iyo ambiyadu baqaan, isagu Ilaahay hortegaya oo u sujuudaya oo ammaanaya oo bartaa ka ergeynaya meeshii laga wada shaacay. Alxawd almawruud, xawdka ugu ballaadhan saaxiibkii lahaa baynu diraasaynaynaa. Waxaynu diraasaynaynaa liwaa'u lxamd, calanka mahadnaqana maalinta qiyaamaha isagaa loo dhiibayaa. Aadam iyo intii ka dambaysoo dhanna way ku daba faylayaan. Waxaynu diraasaynaynaa nebigii Ilaahay si gaara ugu diray caalamiinta oo dhan, iyadoo nebiyada kale nin walba qoomkiisa gaar loogu diri jiray ayaa caalamka o dhan loogu diray, alaxmara waalaswad aw iljinna waalins. Waxaynu diraasaynaynaa nebigii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee loo qoondeeyey in lagu soo afmeelo ambiyadiiyo rusushaba. Waxaynu diraasaynaynaa nebiga Ilaahay noloshiisa ku dhaartay, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Waxaynu diraasaynaynaa nebiga aan Ilaahay weligii magaciisaoo mujarada ugu yeedhin oo yaa rasuula Allah, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu ayaa loogu yeedhaya. Ambiyada kalena yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Ibraahiim ayaa loogu yeedhaya, yaa Aadam, magacooda mujaradaa loogu yeedhaya. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi Xasan ibnu Saabit radia allahu canhu, abyaaddii cajiibka ayuu nebiga ku ammaanay, wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qatu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waa abyaadda ugu layaabka badan ee uu ku ammaanay. Wuxuu idhi: wa axsanu minka lam tara qatu cayni, cid kaa qurux badan weligay indhahaygu may arag mana arkayaan. Weliba waxay culimmadu ku daraan, kitaabkeenu ugu tegi doonnaaye, nebiga quruxdiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu sheegay in Nebi Yuusuf la siiyey shatra alxusni, kala badh quruxdii, nebigana waxaa la siiyey quruxdii oo dhammaystiran. Markaasaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen, haddii Nebiyullaahi Yuusuf oo quruxda kala badh la siiyey lagu ibtiloobayoo dumarkii ku ibtiloobeen, maxaa nebiga loogu ibtilaabi waayey? Deeta waxay yidhaahdeen waxa la socotay quruxda nebiga aljalaalu waalmahaaba, jalaal iyo haybad iyo xushmad weyn oo siyaado ah ayuu watay. Markaa qurux keliya may ahayne, waa qurux ay weheliso almahaabatu waaljalaalu waalbahaa. Markaasaa wuxuu ku daray: wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Hadalkaa nebiguu ka agleeyey, hadday aanay jirin oo cid ka qurux badani ay jiri layd, wuxuu odhan laha halkaa u daa, sidii maalintii inanta yare ay gabayday ay tidhi: wa fiina nabiyun yacrifu maa fii hadin. Way gabaydo, waxay tidhi: waxaa nala jooga nebi garanaya waxa berri jira. Sui daaka Allah ukaadiina yahay ka berri waxa dhacaya garanaya waa Ilaahay. Nebigu ma qirayo waxaan jirin. Markaa wuxuu uhi: wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Wuxuu raaciyey: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Waxa lagu abuuray adoo bilaa ceeb ah, waxaad mooddaa inaad adigu codsatay, sidaa iga dhig, saa iga dhig, saa iga dhigo, sidaad jeclayd lagu abuuray. Bal waxaan leenahay siduu isagu jecel yahay waxa ka fiican sidii Ilaahay jeclaaday ee uu ku abuuru ka dhigay. Alimaam Alqurdubi wuxuu sheegay shay cajiiba, wuxuu yidhi nolosha adduunyada tagto iyo joogto iyo timaato lama hayo qof sidaa nebiga loo dabaguray ee warkiisa iyo tilmaamihiisa iyo ficiladiisa iyo muuqaalkiisa, ama ha noqdo nin madaxa ama ha noqdo nin hogaamiye ah, cid sidaa loo dabaguro oo warkiisa loo hayo, oynu arki doonno garhkiisa inta tinee cadee ku taallay maalintuu geeriyoodaa laynooga sheekayn doonaa. Maanta innaga qofka kuugu dhow, ninka ama aabbihii ama adeerkii uu jecel yahay la nool, ood weydiiso aabbahaa talo garhkiisa imse tinoo ciraa ku yaalla, dee mooyi buu ka odhanaya, maanaa tirsaday. Calaaqaadka u dhaxeeya way kala durugsan yihin, laakiin saxaabadu waxay inoo sheegayaan say nebiga ugu dhowaayeen iyo siday u dabagureen inta tin ee ciro ah ee garhkiisa ku taallay maalintuu geeriyoonayay. Markaa fa ridwaanullaahi tacaala calayhim shaqo aad iyo aad u weyn ayay inoo qabteen. Marka qodobka ahmiyaddana inta aan ku dhaafo, fawaa'idda qodobka afraad inaynu baranno shamaa'isha maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxa ugu horreeyan ka faa'idaynaa waa ziyaadat liimaani billahi subxaanah Wa birasuulih, iimaankeenna ku siyaadeeya. Maxaa yeelay iimaanka waxaynu naqaanaa yasiidu wa yanqus. Culimmada caqiidaduna waxay yaqaanaan waxa ugu horreeya iimaanku ku siyaada waa cilmiga, waxa labaaduu ku siyaadaana waxa weeyaan waa camalka, waxa saddexaaduu ku siyaadana waa aathaarta. Marka shaygii koowaad oo cilmiga ahaa baynu baranaynaa, weliba cilmu xayaati nabiyina sala allahu caleyh wasalam. Qodobka labaadna waa maxabatuhu sala allahu caleyh wasalam. Markaad barato waxaa siyaadaya jeclaantaad jeclaanayso. Inaad Nebi Moxamed jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu calayhina shay lagaa baryaya maahee, waa shay waajiba. Naftaadan aad ku abuurantay ayuu kaaga awlaysan yihi. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Bukhaariyo Muslim baa waa warinayaan min xadiisi Abi Muusa Alashcari radi allahu canh. Maalin Cumar bnu Khadaab jacaylka nebiga uu dareemay oo aad u qiirooday baa wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Nebigii allo, wax walba waan kaa jecelay naftayda marka laga reebo. Wuxuu idhi: laa yaa Cumar, laa, seed naf ula hadhi kartaa? Naftu miyaan ahayn alamaaratu bisuu? Deetana Cumar waa fikiray naftani xagga u wado iyo sifaadkeeda iyo wixeeda uu ka fikiray, nebigu xaggu u wado iyo khayrka Ilaahay u keenay, cidduu ugu soo dhiibay iyo bartii Ilaahay kaga soo badbaadiyey bisababihi. Wixii beego wuxuu idhi: anta alaana axabu ilaya xataa min nafsi. Wuxuu idhi: alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar. Markaa maxabaduna waxay ku siyaadaysaa waa barashada. Ninka isagoon garanayn yidhan waan jeclaaday, been buu sheegay. Waayo waxaad jeclaataa markaad qiimihiisa ogaato shay walba. Cid kastana waxaad jeclaataa markaad sifooyin fiican ku aragto. Iminku baynu maqalnaa waxa waan iska jeclaaday iyo hawadaan ka jeclaaday, hee, laakiin jacaylka rasmigii waxa weeye marka tilmaamo sax ah oo wanaagsan lagu arko. Qodobka saddexaad een ka faa'iidaynaa waxa weeye tacdiimuhu wa tabjiiluh, in nebiga la weyneeyo, shakhsigiisa la weyneeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awaamirtiisa la weyneeyo oo deg deg loola yimaado, nawaahiduu nahye la weyneeyo oo hore looga tago, sifaadkiisii la qaato. Tacdiimku waxa weeye kalaamkiisa la weyneeyo, ilaa la gaadhay in la yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Meel nebigu ku hadlayo codkiinna ha ka dallicina. Innagana imika waxa dhacda iyadoo xadiis la marinayo ayuu halkaa telefoon iskaga qabsanaya, halow. In xadiis la marinayo oo kalaamkii nebigu socdo iyo in gabayadii Qawdhan Ducaale iyo la tirinayo Raago Ugaas ma kala garanayo. Subxaan Allah, waa qiimo la'aan wey, ama waa jahli haddaan u yasirno, waa jahli uun, garasho la'aan wey. Marka in la weyneeyo Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ka dhalanayaa garashadaad garanayso. Qodobka afraad, itibaacu amrihi wa sharci. Waxaa dhigaysa maxabada tacdiimka ayaa wuxuu dhigayaa in la raaco oo loo dhego nuglaado. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Faa'iidada shanaad ee ugu dambaysaa waxa weeye shaydaanka ayaad ka badbaadaysaa inuu ku qaldo. Waayo nebiga in lagu riyoodaa waa wax wanaagsan, laakiin qofka aan nebiga aqoon, tilmaamihiisa aqoon, shaydaan baa intuu isku soo matalo wax kale ayuu ka odhanaya Nebi Maxamed baan ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saa ogeed axaadiis saxiixa waxay leedahay: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii. Qofka riyay ugu arkaa wuxuu ka dhigay mid toosii arkay. Laa yatamahalu shaytaanu bi, shaydaanku iskuma kay shabaho. Fa ina ashaydaana laa yatakawanunii, riwaayadda Imaam Axmed, laa yatakawanunii, noocayga ma noqdo, qaabkaygii ma keeni karo. Riwaayad kale waxay odhanaysaa laa yatashabbahu bi. Culimmadu waxay leeyihiin shaydaanku intuu kuugu yimaado sawir foolxun ama qof nooc kala uu ka odhan karaa Nebi Maxamed baane, saas ka qiiroon kartaa. Laakiin kan la leeyahay iskuma shabahayo, suuradan aynu baran doonno ee inoo soo socota ma keenayo. Haddaad sawirkaaba aragto waad aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fadligeedii iyo wanaaggeennida waad gaadhay. Laakiin haddaad sawir kala aragto, kii aynu sheegaynayna ma aha, Qofkaad aragtay Nebi Maxamed maaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shantaa faa'iido ayaa ugu yar inta aynu ka faa'iidayna, wax ka badanna waa laga faa'iideeyaa. Qodobka shanaad waxa weeye inaynu shamaa'isha baranno oo aynu culimmada xadiiska ka qaadanno oo iyadoo sanadkii la qaadanno waxay dawo ka tahay labada daa iyo labada cudur ee ummadda maanta ku habsaday oo ah daa'u lifraad wa daa'u tafriid. Daa'u lghuluw, in la quluwo oo nebiga jacaylkiisa lagu taraaro oo xadka la dhaafiyo oo meelaanu isaguba isku wadin la gaadhsiiyo, iyo daa'u tafriid oo ah aljafaa, in laga gaabiyo xaqiisii oo xuquuqdii badnayduu lahayd waxba laga siin waayo, bal ay gaadho inay qaarkood afka kala waaxaanoo cay ay u labalaxaadsadaan. Labadaa cudur baa ummadda maanta ku dhacay. Midi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisii wuu ku tuntay oo ma raaco oo ma barto cilmigiisii oo ma jeclaado oo amarkiisa ma qaato, bal waxay marmarka qaarkood la gaadhaa inuu caayaba, toosu caayo. Qaarna inay waxay garan waayaan u bixiyaan, waxay garan waayaan inay u bixiyaan. Marka taas waa daa oo waa cudur oo wax lagaga badbaadaa in la barto shamaa'isha. Mid kalena intuu jeclaado ayaa cilmi darro waxay ku kalifaysaa inuu yidhaa kanna waa leey, kanna waa leey, kanna waa leey. Wa khayru lumuuri awsaatuha, arrimahana waxa ugu fiican dhexda. Waxay gaadhaan heer ay yidhaahdaan nebigu nuur baabuu ahaa, nuur buu ahaa. War nuur muu ahayne bashar buu ahaaye, laakiin nuur buu la yimi. Qur-aankaa nuura oo uu la yimi, laakiin nuur buu ahaayo. Xadiiska Jaabir baa wuxuu odhanayaa ina awala maa khalaqa allaahu nuura nabiyika yaa Jaabir. Waa mawduuc, waa kadib, waa been, xadiis maaha. Ilahay baa wuxuu leeyay qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, waxii biina la dheeriyey. Innagana dee islaanteennii Soomaaliyeed maxay tidhi? Dunida kii loo abuurow. Dunida looma abuurin, dunida waxaa loo abuuray lilcibaada. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaq. Xaq baa lagu abuuray ee nebiga looma abuurin. Waxa dhacday quluwi fara badan baa ku yimi oo ahlu quluwigu ay u sameeyeen. Wuxuu odhanayaa yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadis alcamami in lam takun fi lmacaadi aakhidan biyadi wailaa faqul yaa zallat alqadami. Waa xadgudub, waa ciddii Ilaahay ugu khalqiga ugu qiimaha badnayd alla agtiisow, maalinta aakhire ma lihi cidaan ku eeranayo oo aan adiga ahayn markay dhacaan dhacdooyinka waaweyn. In lam takun aakhidan fi lmacaadi aakhidan biyadii wailaa faqul yaa zallat alqadami. Wuxuu odhanayaa faina min juudika addunya wadarataha, waa beydka ugu daran. Faina min juudika addunya wadarataha, deeqdaada waxaa ka mida adduunyada iyo walaasheed oo ah aakhiro, labadaba adaa bixiya Nebi Maxamedow. Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, cilmigaagana waxaa ka mid ah cilmiga looxalmaxfuudka iyo qalimkaba adaa haya, waxba adaa haya. Waxaas waa quluwi, wax saxanna maaha. Waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam xawaa'ijta loo bandhigto oo ka buka la yidhaa daweey, oo ka carruur waayadha carruur isii, oo la yidhahdo allahuma salli Axmed shafaacadaada isii. Inuu dadka ugu shafaaco badan yahay khalqiga waa xaqiiq, laakiin shafaacadu ay ku jirtaa gacantiisa Ilaahay, Allah siinaya. Allihii siinaya baad ka baryaysaa, Ilaahayow shafaacada Nebi Maxamed ha iga qadinin. Ee ma odhanaysa Nebi Maxamed oo shafaacaday sii, waayo maba hayo. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, isaga laftiisaa idan qaadanaya. Marka inaynu si saxa u baranno oo weliba dhallinyarada saxwadu ay si wanaagsan u bartaan shamaa'ilka oo ay aad iyo aad ugu talax tagaani, waxay dawo ka tahay midaan nebi ku dayanayn oo muuqaal kaga dayanayn oon cibaado kaga dayanayn oon cilmi kaga dayanayn. Inuu maxabadii nebiga ayaa meel fiican i gaadhsiisayo. In badan baan idinka sheekeeyey. Maalin habeen maqriba ayaa mid wuxuu ka hadlaya, meel buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waryaa hebel, halkaan kuugu imaadaa, iminkaan soo toosayo maxabadii nebigaan xalay ku soo jeedeeyey, iminkaan soo toosay waa maqrib. Maasaan ku oo nebigaa jeclayd, miyaad jeceshay nebiga? Haa, waan jeclay. Haye, salaaddii subax waan ka seexday buu yidhi, duhurna waan ka seexday, casarna waan ka seexday, iminkaan soo wada tukaday buu yidhi. Haye, maxabadda la doonayaa subxaana Allahi alcadiim taa maaha.
Ama waa maxabo tallaabo tallaabo u raacaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu farayna raadinaysa, wuxuu u diidayna ka joogsanaysa. Qodobkeenna lixaadi waxa weeye, limaada hada alkitaabu bidaat? Maxaynu kitaabkan gaar ugu doorannay? Waxaynu kitaabkan ugu doorannay afar arrimood ama shan arrimood. Kow, wuxuu ka mid yahay kutubta ugu qadiimisan ee ugu horreeyey ee shamaa'isha ka warranta. Waayo waxaa la sheegaa sheekh la dhaha Wahab ibni Abi Wahab Albukhturi ama Buxturi, labada waa lagu wariyey, oo dhintay 200 ayaa ka horreeyey, wuxuuna alifay kitaab la dhaha Sifatu Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ku xigay Abu Cali Almadaa'ini oo 240kiisna dhintay, oo isna nafsa alismi ayuu la yimi, wuxuu u bixiyey Sifatu Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu noqonayaa ka saddexaad. Waa kow sifadaynu doorannay. Sifada labaadaynu u doorannay waxay tahay waa min axsani alkutubi tartiiban, qaabkuu u tartiibiyey ee uu habeeyey ayaa aad u qurux badan oo aan wax loo dhigaa jirin. Iyana waa sifada labaad. Ta saddexaadeen ku doorannay waxa weeye tacliiqaatuhu thamiina, faallooyin qurux badan buu ka bixiyey axaadiista qaar, wuu dul istaagayaa alfaadda qariibka ah ee aan la fahmaynin, waa inoo macnaynaya. Fiqiga qaarkii waa ka odhanaya, walow kitaabkiisan iyo kitaabka jaamica ah ee sunanka ah uu hadal badan yahay ka sunanku, laakiin kan laftiisa tacliiqaad fiican buu ku leeyahy. Sababka afraad aynu u doorannay waxay tahay jalaalatu mu'allifi, sheekha qoray iyo weynaantiisa iyo qiimaha uu leeyahay aynu gadaal ka sheegi doonno. Qodobka shanaadna waa hanaa'u alculamaa'i calayhi, kitaabka ammaantay culimmadu ammaaneen. Culimmada ammaaneen waxaan ka arkay Ibnu Kathiir, waxaa ka mida Mulla Cali Alqaari, waxaa ka mid ah Cabdira'uuf Almanaawi. Haddaynu soo qaadano Cabdira'uuf Almanaawi hadalkuu ka yidhi, wuxuu yidhi markuu kitaabka ka warramayey: waxiidun fii baabihi, fariidun fii tartiibihi waistiicaabih. Waxiidun fii baabih, baabkiisa waa ku keli. Fariidun fii tartiibihi waistiicaabih, habaynta iyo gudaweynaantaba wuxuu ku yahay mid ku gaara. Lam ya'ti axadun bimumaathilin lahu walaa bimushaabih, midna lamuu imanin mid mumaathiloo shabahaya iyo mid u dhowtoona. Salaka fiihi manhajan baciidan warasacahu bicuyuuni alakhbaari waalmutuuni waalaadaabi tarsiica. Wuu habeeyey oo wuu taxay tax qurux badan sida dahabka loo taxo. Waa uu tarsiiciyo, waa xarakeeyo, waa xarxardhay sida loo xardho dahabkee qiimaha badan. Kaana dalika min almawaahib wa taara fi almashaariqi waalmaghaarib. Kitaabkani waa mawaahib iyo hibo Ilaahay sheekha siiyey, waxaanu u duulay bari iyo galbeedba, meel walba waa gaadhay. Waxaa soo raacaya oo lagu lixayn karaa, kitaabku wuxuu leeyahay shuruux badan, aad baa loo sharxay. Waa kitaab mubaaraka oo barako badan oo qabuul helay. Waxa ugu fiican sharaxyada uu leeyahay sharaxa Almulla Cali Alqaari ee uu bixiyey Jamcu Lwasaa'il bisharxi Shamaa'il. Nasiib darra waa ka waayay maktabadaheenna, laakiin isagoo PDF waa la helaya. Jamcu Lwasaa'il fii sharxi Shamaa'il, Almulla Cali Alqaari baa leh, imaamkii weynaa xanafiga ahaa. Ashrafu Lwasaa'il ilaa fahmi Shamaa'il, Ibnu Xajar Alhaytami, faqiihi weynaa, ayaa isna kitaabkaa leh. Ka saddexaad waa kanaan hayo, Almawaahib Alladuniya cala Alshamaa'il Almuxamadiya, waxaa iska leh Ibraahim ibnu Maxamed Albaajuuri Ashaafici. Waxaa ka mid ah oo kutubta wanaagsan ka mid ah Zahru Alkhamaa'il cala Alshamaa'il uu leeyahay Asuyuuti caleyh raxmatullah. Culimmada mucaasiriintaana Ibraahim ibnu Cabdirasaaq ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad kitaab wacan buu leeyey. Sheekha la yidhahdo Munajidna kitaab wacan buu isna leeyayo sharaxa, kutubo badan baa sharxay. Waxaynu ku toddobayn karnaa sababta culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim, rag badan baa waxay caado u lahaayeen inay Ramadaanta kutubaha kaloo dhan joojiyaan, shamaa'isha iyo siirada nebiga inay akhriyaan. Marka innagoo tii ku dayanayna ayaynu Ramadaantan kitaabkan insha Allah. Bilmunaasaba, Ramadaan mid u dhexaysayna waxaynu akhrinay Alfiyatu Siira Annabawiya. Qodobka toddobaad een ka horraysiinaya kitaabka bilowgiisu wuxuu yahay mu'alifu lkitaab, sheekha kitaabka alifay waa kuma?
Sheekha kitaabka alifay waxa weeye Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidi. Qaabka ugu fiican ee loogu dhawaaqaana waa Attirmidi, waa ta'da in la kasreeyo, miimkana la kasreeyo. Waa la damayn karaayo, iyana waa jirtaa Atturmudi, labadaba la dameeyo, Attarmadi, labadaba in la fadxeeyo, laakiin ta ugu shahiirsan ee ugu caansani waa taa. Sheekhu raximahu llahu raxmatan waasica waxa uu noolaa qarnigii saddexaad ee taqriiban. Wuxuu la kulmay rag fara badan. Waxaa ka mid ahaa shuyuukhdiisii alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari caleyh raxmatullah, waana culimmadiisii uu ku dhaadan jiray. Muslim laftiisa waxbuu ka qaatay, culimo kale oo fara badanna waxbuu ka qaatay. Bal waxaa la yidhaahdaa fadligiisa waxaa ka mid ah inuu imaamkiisii Bukhaari dib xadiis uga wariyo. Xadiis buu ka wariyey fii jaamicihi. Taxsiil badan buu leeyey, aymo badan baa ammaanay. Ragga ammaanay waxaa ka mid ah Abu Yacla Alkhaliili, Ibnu Alasiir, alimaam Dahabi, Ibnu Alcimaad Alxambali, alimaam Asamcaani iyo rag fara badan, Ibnu Xajar Alcasqalaani, aymo fara badan baa ammaantay. Haddaanu wax kalaba ka tegin kitaabkiisa sunanka ah mooyaane, lakafaa bihi sharafan wa fakhra. Waa kitaabka uu gaadhuu yidhi ninka kitaabka kitaabu sunan gurigiisa uu yaallo, fa inna fii beytihi nabiyun yatakalam. Qofka kitaabkaasi gurigiisa yaallo, waxa gurigiisa jooga nebi Ilaahay oo hadlaya. Macnaa axaadiistii nebiga ayaa taalla oo uu goor alla goortuu doono ka hadlin karayo. Imaamku aakhiru cumrihi wuu indhabeelay. Culimmada soo warisay inuu indhabeelay yaraantiisiina ma sugna, waayo gooruu wax bartay oo wax qoray oo rixlaystay oo culimo la fadhiistay ayuu indhabeelay. Aakhirkii dambena wuxuu geeriyooday 279kii hijiriyada. Wuxuu inooga tegey saddex kitaaboo caana: kitaabka Jaamicu Sunan iyo kitaabu Shamaa'il Almuxamadiya iyo Alcilal Asuqraa oo iminka lagu daabacay Cilal Tirmidi ayaa lagu daabacay, ee waxaa la odhan jiray Alcilal Asuqraa. Waxaa kaloo la sheegay inuu lahaa kitaab weyn oo la yidhaah Alcilal Alkubraa oo uu ka soo gaabiyey ka, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay waxyaalihii la waayey ee aan la haynin. Intaa markaynu ka gudubno, kitaabkeennan isaga ah nuskhadiisu way kala duduwan yihiin. Nuskhadda ugu fiicani waa nuskhadda inta aan anugu hayo, saddex nuskha ayaan filaya. Daarulxadiis ayaa ugu akhdaayar, ee nuskhadan kale sharaxuna way ku soo xigtaa. Ee nuskhadaha ugu fiicani anuskha Alhindiya ayaa ka mid ah. Innaga maktabadeenna may soo gaadhin, qofkii arkayna hadduu arko wuu soo gaadhsiin karaa. Nuskhadaha kala duwan, nuskhadaha qaar waxay ka dhigaan 60 baab, nuskhadaha qaarna waxay ka dhigaan 56 baab. Axaadiista ku jirtaay 400na waa laga dhigay, 400 iyo dhowr iyo toban xadiisna waa laga dhigay. Culimmada uu ka warinayaa waxa weeye waa 500 iyo siyaado caalim wey ayuu ka warinayaa, sanadkooda uu taxaya oo isugu jira saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin. Kitaabkan muu shardiin inuu saxiix yahay axaadiista uu soo warinayo o dhani, laakiin culimmadu waa u khidmeeyeen, deetana way tilmaameen ka saxiixa ah iyo ka xasanka ah iyo ka daciifka ahba way tilmaameen. Innaguna haddaynaan ilaabin waa aynu tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaala. Intaa waxaynu kaga baxaynaa hordhacii kitaabkeenna. Maanta waxaynu ugu talagallay kol haddii 2 maalmood ina dhaafeen inaynaan muqadime ka wada dhigin ee kitaabkiina lugta aynu la yargallo si aynu beritana hore ugu sii soconno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi raxmat ullahi tacaala caleyh wanafacana allahu biculuumihi fi daarayn: baabu ma jaa fi khalqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sheekhu wuxuu ku bilaabay baabu maa jaa, waa laysu idaafaynayaa, baabka wixii ku yimi fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaan ka booday istiftaaxi, cafwan, istiftaaxi baan ka booday. Sheekhu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu bisinka ugu bilaabayaa iqtidaa'an bikitaabi rabbina aljaliil, kitaabka rabbigeen buu ku dayanayaa, waiqtidaa'an bificli nabiyina alkariim salawaatu rabbi wasalaamu calayh Cindamaa kaana yaktubu alrasaa'il ila almuluuk, iyadoo gaalo loo dirayo waraaqaha ayaanu nebigu bisinka ka tegayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuliillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, saasuu qorayay. Waata saddexaad ee barakada asmaada Ilaahay oo dee intaasoo isan baa ku jira, iyagana waa ku barakaysto. Wuxuuhi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Alxamdu mahad iyo ammaani lilaahi Allah iyo sugnaatay. Marka asha ku jirta alxamdu waa istiqraaqiya, kullu lxamdi ammaan iyo mahad oo dhani lilaah, Ilahay baa iska leh. Waa laamulmilk, Ilaahay baa milkiyad u leh. Haddaynu cid kala ammaanno ama cid kala mahadinnana, mahadda iyo ammaantaynu ammaannay isagunbay u laabanaysaa. Waxaynu ku mahadinnay ama ku ammaannay yaa siiyey? Allaa siiyey. Marka mahaddaad hebel mahadisay ama aad ammaantay, xaqiiqatan waxay u laabanaysaa Ilaahay subxaanah. Alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Wasalaamun cadiimun, tankiir baa ku jira, waa la nakireeyey. Suuratun anzalnaaha oo kale la macno tahay. Wasalaamun nabadgelyo weyn calaa cibaadihi addoomihiisa korkiisa ayay ahaatay, aladiina addoommihii istafaa uu doortay. Markaa salaamtaa la nakireeyeyna waxay tilmaamaysaa tacdiim, salaam weyn weyn ayaa waxay u sugnaatay addoommihii la doortay. Addoommaha la doortayna waxaa ugu horreeya ashrafu lwaraa Muxamedun salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa soo raacaya baqiyat alambiyaa waarusul, waxaa soo raacaya saalixiin iyo sidiiqiin iyo shuhadaa. Culimmada qaar waxay ku bushiyeen salligiina inuu raaciyaabay ahayd, oo salaan keliya in lala yimaado waa karaaho, sida uu tilmaamayo Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Albaari, uu tilmaamayo Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Aladkaar. Salliga iyo salaanta lama kala reebo, Ilaahayba ma kala reebin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Culimmadii laakiin u cudurdaaray waxay yidhaahdeen aayadduu soo qaato, aayadda qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Marka aayadduu soo qaataye aayaddana waxba laguma dari karo. Marka waa xikaayatul aaya, aayaddii buu xikaayoonaya. Ayan kaanad kay doonto ha noqotee, sheekhu waa salaamay addoommaha Ilaahay ee Rabbi doortay subxaanah. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, shaykhii baa yidhi, alxaafidu xaafidkii baa yidhi, Abuu Ciisa baa yidhi, Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidi baa yidhi. Kitaabka intiisa kaloo dhanna waa maquululqowl. Maquululqowlku wuxuu ka bilaabmayaa baabu maa jaa fii khalqi rasuul. Muxuu yidhi wey maquululqowlku? Wixii uu yidhi waa waxa iman doonoo dhan. Markaa qaaladaasi way inoo taagantay, meel kastood maraysaa. Qaala ashaykhu alxaafidu Abuu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Tirmidi. Su-aasha imanaysaa waxay tahay ashaykh qofkii ku ah hoggaan cilmi ama da' ku ah ama khibrad ayaa sheekh la odhanaya. Marka culimmada qaarna way badbadiyaanoo waxay idhaahdaan shaykhun shayakhahu alcilmu, wa shaykhun shayakhahu zamaan, wa shaykhun shayakhathu suura, wa shaykhun shayakhahu shaytaan. Markaa mid suurada iyo muuqaalkiiba oday buu leeyo, haddana xataa da'diisa garanayn adeer baad ka bilaabaysa. Midna cilmi baa sheekheeyeyoo waa kanuu sheekhu sheegayo. Midna xadas iyo dhacdaa sheekhaysayoo waa nin soo jireena oo waaya araga oo wax laga fahmo, oo waa kaynu odhan jirnay waa kubkusigaaloo dhub badan buu marayo, wax badan buu og yahay, kaa weeye. Midna waa shaykhu shaykhahu shaydaanoo shaydaan baa sitaa, asaaliibta shaydaanka iyo nidaamyadooda ayuu sheekhu yey, iyo se wax loo xado iyo se wax loo baabi'iyo iyo sidaa. Sheekhulcumrina waa noqon karaayo, dee sheekhu da' buu ku dhintay, laakiin markuu qorayey inuu sheekhulcumri ahaa iyo inaanu ahayn ma kala hubno. Sheekhu xagguu ka bilowdaa? Qola waa soo dhoweeyaan, waxay dhahaan maa bacda alarbaciin, maa bacda 45. Qola waxay dhahaan maa bacda alkhamsiin. Laba gooraba sheekh buu ahaa. Alxaafidu xaafid buu ahaa. Xaafid marka lagu leeyay shan darajo oo cilmulxadiiska loo kala sarreeyo ayuu xaafidku ka mid yahay. Innagu Soomaali ahaan xaafidka waxaynu u wareejinnay qofka kitaabka Ilaahay xifdisan. Kaa waxaa la ydhaha qaari iyo muqri ayaa la ydhaha, qaari iyo muqri.
Laakiin waa taalib iyo muxadis iyo xaafid iyo xuja iyo xaakim. Taalib waa ninka iminka bilaabaya xadiiska ee arbaciinka iyo bayquuniyaha iyo maraya. Muxadisna waa markuu xadiiska sii dhex gala ee uu qalinka iyo dawaadda sitee qorayo. Xaafidna waa inuu axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 100,000 xafiday, 100,000 waa inuu xifdiyey. Haye, xujana waa inuu 300,000 xifdiyey. Xaakimna waa inuu wada koobay. Culamada islaamka wax xaakim loo bixiyey mse aragteen? Ya hal sheekh, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Bayic alxaakim, saaxibu almustadrak cala saxiixayn. Marka isagoo xaafid baa lagu sheegay. Hadalkanna laba mid bay noqonaysaa: inuu isagu qoray, oo hadduu isagu qorayo waa wa amaa binicmati rabbika faxadis. Innagu waxaynu naqaanaa qofku ama waxaanu ahayn buu iska dhigayaayo, wuxuu ishormarinayaa waxaanu ahayn oo taytal aanu gaadhin buu ishordhigayaa, ama tawaaducii buu qalad ka fahmaya oo isbaksaya, wuxuu odhanayaa qaala alfaqiiru almiskiinu alxaqiiru, isagii baaba isu dhammaynaya. Laakiin waxaa tahay waa in la sheegay. Xataa waa in badan baa noo ka hadalnay, ummad buu hor istaagay, wuxuu odhanayaa cilmina ma hayo, cilmina idiin sheegi maayo, waxba idinma dhaamee. Dee haddaa iska fadhiisaad ku xigta, haddaad waxba dhadhaamin iska fadhiiso. Waxa weeyaan tawaaducu laabta ha kuugu jiro, adigu tawaaduc haa, xaqaaga ogow iyo halkaa taagantay, laakiin ummadda waxaad u dhaanta u sheeg iyo waxaad ula kacday. Arrin muhiimaan idiin wadaa oo aniga iyo idinkaba idiin muhiima dheh. Marka inuu sheekhu idhaa qaala shaykhu alxaafidu ceeb maaha, wuu yahay. Haddaanu ahay inuu sheeganaya ceeb ahaan leyd. Culamada qaarna waxay dhahan maya, nimanka nusaakhda ah ee qoraya ayaa intan qori jiray. Sheekhu wuxuu ka bilaabayo baabu maa jaa fii khalqi rasuulillaah, laakiin labada midna lamaynaan joogin, inay ta hore tahay iyo inay ta dambe tahay. Raximah llahu raxmata waasica. Baabu maa jaa fii khalqi rasuuli illahi sal ly slam waa baabkii koobaad. Nuskhadaha qaar waxaa ku qoran baabu maa jaa fii sifati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayan kaanad kay doonto ha noqotee, khalq bifatxi alkhaa iyo sifa waa isku macne, oo waxaa kale jira khalq iyo khuluq. Khalqi waa suurada iyo muuqaalka iyo shakliga wey, waa kan muuqda ee aynaan inagu awood ku lahayn, ee aynaan kaga dayan karayn, waayo khalqigu dee abuurkeenna maaha, laynana weydiin maayo khalqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ama alkhuluq waa dhaqankii iyo dabeecadihii iyo habdhaqankii, waana ka lagu tartamayo. Oo maanta sifooyinkay sheegi doono ninka yeesha inuu kuwa kale ugu faano idhaa waryaadhahen maanta dee anigu sawirkii iyo suuraddii nebigaan yeeshay, ama anaa kaaga dhadhow, iyo ama anigu waan duldhigay. Waayo waxaad dooratayba maaha, waxaa lagu kala fadli badan yahay waxaad la timi, hadday cilmi tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay. Wakadalika nasab, haddaad nebiga ka soo jeeddo qoyskiisii maadaa doortay? Waa maya. Haddaad ka fog tahay fogaanta maadaa doortay? Arrimahan layskagama daydo, mana ku jiraan. Barashadoodu waa fadli, laakiin iska dhigiddoodu ma aha. Halkeedan ka gaadhi doonnaa. Marka waxay u qaybsamayaan qayb aan lagaga dayanayn, waa muuqaalkan aan dhiganayno, iyo qayb lagaga dayanayo oo akhlaaqdiya, iyo qayb ay culimmadu ku muransan yihiin xaggee lagu daraya, sida labiska. Nebigu wuxuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma dhaqankii carbeed baa oo nebigu dhaqankaasunbuu la jaan qaaday, mise waa dhaqan diiniya oo in lala yimaadaa waxay soo gelaysaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Timaha la mida, timahanuu nebigu la baxayey aynu gaadhi doonno halkuu gaadhsiinayey, miyay soo gelayaan oo jidhiidheenna yar waa la hadhi karnaa oo waannu dheerayn karnaa, mise ma soo gelayaanoo lalama hadhayo? Halkeedaynu iyadana ku gaadhi doonnaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka horraynaynaa tii uu ku horreeyey sheekhu oo ah baabu maa jaa fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi akhbaranaa Abu Rajaa'in Qutaybat bni Saciid can Malik bni Anasin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malik radia allahu canh annahu samicahu yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laysa bialtawiili albaa'ini wala bilqasiiri wala bilabyadi alamhaqi wala bilaadami wala biljacdi alqatati wala bisabati Bacaahu allahu calaa ra'si 40 sanatan faaqaama bimakkata 10 siniina wabilmadiinati 10 siniina watawafaahu allahu tacaala calaa ra'si 60 sana walaysa fii ra'sihi walixyatihi 20 shacratan baydaa. Wa awalu xadiis, xadiiska koobaad wuxuu sheekhu ka warinayaa Abu Rajaa Qutaybat ibnu Saciid. Qutayba ibnu Saciidna wuxuu ka warinayaa Maalik ibnu Anas. Waa Maalik ibnu Anas ibnu Abi Caamir Alyaxsabi, imaamu daari ilhijra, waa imaam Maalik, imaamu lmadhab. Marka wuxuu noqonayaa sheekhu sheekhi Tirmidi, sheekhiisa sheekhiisuu noqonaya. Can Rabiicata ibni Cabdiraxmaan, waa Rabiicata ibni Cabdiraxmaan Alra'yi, waa sheekhii Maalik iyo Anas Maalik. Marka Maalik iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam hal sheekh baa u dhexeeya iyo Anas labada. Xadiiska Anas Maalik iyo Maalik ibnu Anas yo iskaga kaa qaldamin. Maalik ibnu Anas waa imaamkaa weyne madhabka leh, Anas Maalikna waa saxaabigii khaadimu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Alansaari Alkhasraji Annajaari wey. Anas wuxuu ahaa nin yar oo 10 jir ah maalinkii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa tiri, rasuul Allow, nin walbaaba wuxuu hayuu kuu soo hadiyeeyey, anigu hadiyad kale waan waaye, wiilkaygaasi ha kuu khidmeeyo. 10 sannadood buu u khidmaynayey. Wuxuu uhi weligay waxaan sameeyey hohe maxaad u samaysay mu odhan, waxaan samey waaye cakuyo maxaad u samayn weyda mu odhanine. Waxa weeyaan si la yaab leh oo aan caadi ahayn ayuu nebigu u maamulayey oo aad iyo aad u qurux badan. Annahu Anas annahu Rabiica samicahu, wuxuu maqlay Anas oo yaquulu leh, kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, laysa bitawiili, mid dheer muu ahayn, albaa'ini tuuluh, dherarkiisu cad yahay oo muuqdo ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaaban, albaa'ini qisaru, gaabnaantiisuna ay muuqato ma ahayn, walaa bilabyadi, mid cad ma ahayn, alamhaqi, oo aad u cad baras ah ma ahayn, caddaanka aadka u cad ee amhaqa ah ayaa la yidhahdaa, waarigta ah. Walaa bilaadami, mid maariinana mu ahayn oo maaranna ma ahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaa biljacdi, timihiisu may ahayn aljacdi kuwa adag, alqatati oo jidhiidh ah. Qadad waxaa la idhahdaa markay soo laabaan, tima jidhiidhoobay oo islaalaabayna ma aha. Walaa bisabti, sabti ba'da in la sukuuniyo way soo aroortay. Asabt tima jilicsan oo yilix ah oo dabayshu ay ku cayaarayso ma ahayn. Sabadna waa la yidhi ba'da la fadxeeyo, laakiin waxaa ka fiican in la sukuuniyo. Tima yilixoo aad u jilicsanna ma ahayn. Bacasahu allaahu, ilaahay baa diray, tacaalaa korreeye, calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano markuu madaxooda istaagay ee 40-ku u buuxsameen. Fa aqaama, wuxuu ku nagaaday, bimakkata, Maka wuxuu ku nagaaday, 10 siniina, 10 sannadood. Wa bilmadiinati, Madiinana wuxuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sannadood. Wa tawafaahu allaahu tacaala, ilaahay baa oofsaday oo naftiisa guddoomay, calaa ra'si 60 sana, walxaal buu ilaahay naftiisa guddoomay, laysa aanu ahayn, fii ra'sihi, madaxiisa kuma sugnayn, wa lixyatihi, gadhkiisana kumuu sugnayn, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cad ma lahayn, 20 ma gaadhayn ayuu Anas leeyahay radia allahu tacaala canhu. Waa xadiiskii koobaad ee inoo sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka bilaabay xaggii qaamada, jooggii nebiga, jooggiisa. Laysa biawawiili albaa'in, baana yabiinu bawnan ama bayaanan, baana yabiinu bayaanan waa idaa dahara tuuluh, nin dherarkiisu muuqdo oo meel fog ka soo hirayo ma ahayn. Ama baana yabuunu bawnan idaa bacud, dherar fogaaday ma lahayn, macnaa dherar wuu lahaa wey, laakiin ma fogaanin. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Waxay inoo iman doontaa kaana rabca. Rabca waa gobol, waa dhexdhexaad. Dhallinyarta qaar baan weydiiyey, gobol ma taqaanaa? Sidan gobolka Maroodijeex baa naqaan. Gobolku kaa maaha. Haddii lagu dhaha nin gobola waa dhexdhexaad, gaabnaanna maaha, dherarna maaha. Macnaha waxa weeye waa goblanyey, macnaha waa kala barhanye wey, labadii qoluu ku qaybsanya wey.
Weliba sida uu warinaya alimaamu Albayhaqi, nebigu wuxuu xigay dherarka. Labada hadduu mid xigayo, gaabnaan iyo dherar hadduu mid xigayo, wuxuu xigay dherarka. Xadiisu Abi Haalana wuu inoogu iman doonaa, kaana adwala min almarbuuci wa aqsara min almushadab. Markaa ninka mushadabka leedha dheerna wuu ka gaabnaa, marbuucana oo ninka dhexdhexaadkaana wuu ka yar madax fiiqnaa. Marka wuxuu ahaa dhexdhexaad weliba yar madax fiiqan. Taasi waxa weeye waa xaggii qaamadiiyo joogga. Walaa bilabyadi alamhaqi walaa bilaadam. Abyad caddaana oo amhaqa waariga muu hayn. Caddaanku markuu caddiin sii noqdo baras buu sii xigaayo, ma qurux badnaa oo sambab sambab buu noqonayaayo, sida gaalada iyo Yurubiyaanka qaarkood noqdaan. Waxaad kala garan waaye waxaanima jidhkiiba hee mise waa maro, oo jidhku wuxuu noqonayaa waxaad kala garan waaye ma maro uu xidhayba mise waa jidhkii Alla u abuuray. Nebiga caddaantiisu waxay ahayd mushrab bixumra, casaan baa ku jiray. Markaa caddaan casaan ku jiro ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Walaa bilaadam, aadamku waa maariin, ma maarnayn. Caddaan aad u cadna ma ahayn, mana maarnayn, casaan buu xigay. Haddaad kutubta qaar ku aragtaan iyo axaadiista kaana shadiidu lbayaad, maa ansaa shiddatu bayaadi wajhi. Bayaadka axaadiistu sheegaysaa waa allamacaan, waa dhalaalka. Nebigu aad buu dhalaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa siyama markuu farxo. Marka war farxadla loo sheego aad bay u dhalaali jiray wejigiisu. Markaa bayaadka laguu sheegayaa waa dhalaalka iyo nuurka iyo iftiinka ka muuqda weeye. Markaa midabkiisuna dhexdhexaadkaasuu ahaayo, wuxuu xigay caddaan casaan ku jira buu ahaa. Walaa biljacdi alqatidi walaa bisabti. Xaggii timaha loo yimi, timihiisu may ahayn qaar adag oo soo laalaamayoo jidhiidh noqday, timo adagoo jurro ah ma ahayn. Walaa bisabti, qaar jilicsanoo yilixa oo aan istaagayn lana feedhi karin oo markii la feedho dabayshu ku kala tegaysana ma ahayn. Maxay ahaayeen? Timo qoton leh oo dhumuc leh ahaayeen, waana kuwa ugu quruxda badan. Hadday adag yihiinna ma qurxoonaanayaan, hadday jilicsan yihiinna iyana waa saas si leegoo dabayshaabaa ku cayaaraysa. Laakiin timo dhumuc leh ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal sifaadka nebiga oo dhan waxay u badnaayeen dhexdhexaadka. Khayru lumuuri awsaduhaa. Qotonkii dhexdhexaad buu ka noqday, midabkii dhexdhexaad buu ka noqday, timihii dhexdhexaad buu ku noqday, hilibkii waa gaadhi doonnaa. Xataa hilibka hilib badan oo cusleeyana ma lahayn, weyd qombobtayoo dabayshu la tegaysana ma ahayne, hilib wanaagsan oo qurux badan ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxyaalaha la sheegayo o dhan wasad buu ahaa, wasadkuna waa ka ugu quruxda badan. Wuxuu intaa raaciyey Anas radia allahu canhu, bacasahu allahu tacaala calaa ra'si 40 sana. 40 markuu ahaa in loo waxyooday axaadiis badan baa sheegaysa. Waxaa weliba la raaciyaa waana inta nebiyada loogu waxyoodo 40kaasi. Nebiyada in yar baan gaadhin, sida Ciise iyo Yaxye iyo ayaa ka koobnaa 40ka oo dhowr iyo 30 loogu waxyooday. Fa aqaama bimakkata 10 siniina wa bilmadiinati 10 siniin. Labadaa macluumo mid buu asaxaabi Anas ibni Maalik radia allahu canhu wuxuu u soo gudbiyey si aanay culimmada kale u soo gudbinin. Wuxuu ka gooyey 3dii sannadood ee dacwadu ay sirriga ahayd. Waayo waxaynu wada naqaanaa nebigu 13 sano ayuu Maka joogay oo dacwadda ka waday. Saddexna wuxuu waday dacwo sirriyo hoose, 10na wuxuu waday dacwo muuqata oo dadku wada arkayaan. Anas wuxuu jaray, muxuu gooyey? 3dii sano ee uu nebigu sirta dacwadda ku waday, 10kii uu la jahray iyo 10ku Madiine joogay buu soo qaatay. Qodobka ugu dambeeya ah wa tawafaahu allahu calaa ra'si 60 sana sax maaha. Culimmada tidhi nebigu wuxuu ku geeriyooday dhowr iyo 50na waa khada. Qolada tidhi 60 buu ku geeriyooday waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Cabdillaah, waxaa ka mid ah Anas ibn Maalik, iyadana waa khada. Sida saxiixa ee waaridka ah ee mutawaatirka ku dhadhowi waa inuu ku geeriyooday calaa ra'si 63 sana, 63kaasuu ku geeriyooday.
Walaysa fii ra'sihi, xaaladdaa uu geeriyoonayey, laysa fii ra'sihi, madaxiisa kuma sugnayn, timaha madaxa loo jeedaa, mudaafkii baa la qadarayaa. Walaysa fii shacri ra'sihi, timaha madaxiisa kuma sugnayn, wa lixyatihi, wa shacri lixyatihi, timaha garhkiisana kuma sugnayn, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo ciro amabay gaadhin. Marka xadiiska noocana iyo xadiiska odhanaya rasuul Allaahi araaka shibta, rasuul Allah waan ku arkaayo waad cirowdi, ohi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, see laysu waafajinaya? Culimmada qaar tarjiixay maraanoo kanaa ka xoog badan oo kanay rajaxaan. Waxay leeyihin nebigu wuxuu ka mid ahaa dadka ay ciradu ka raagto, oo isagoo dhowr iyo 60 ayaa bilow ciro ahi ay hayeen. Abubakar oo ka yaraana wuu wada caddaaday, Abubakar 2 sana iyo siyaadu ka yaraa. Culimo way kala rajaxeen, qaarna waxay leeyihin maya ee araaka shibta ay naraa calayka muqadimaati shayb, ayaanu aragnaa muqadimaati shayb, waxaanu arkaynaa cirada bilowgeedii baanu kugu aragnaayo. Dee markay soo bilbilaamaysa waa la yaqaanaa, meelahay ugu soo hordegto dhafoorada iyo meelahaasay ugu soo horraysaa. Markay ku arkeen bilowgii, idhaa rasuul Allahu ciraanu ku aragnaa, suu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waa daliilada loo daliishado inay saxaabadu aad iyo aad ugu dhowaayeen oo ay ka warhayeen akhbaarta nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alxadiisu thaani, xadaanaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Xumaydin can Anas Malik radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa rabcatan, gobol buu ahaa, laysa biawiili, nin dheerna ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabana ma ahayne, dhexdhexaad buu ahaa. Xasana aljismi, ay kaana rasuulullaahi xasana aljismi, waa khabarkii kaanada. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay ahaayeen laysa bijacdin, qaar adag may ahayn, walaa sabtin, qaar yilix ah oo jilicsanna ma ahayn. Asmara allawni, midabkiisu asmar buu ahaa. Idaa mashaa yatakafa. Asmar miyuu idin wada qorayaa mise ashar? Dhammaantii asmar buu idin wada qoray. Waaye idaa mashaa, hadduu socdo, yatakafa'u, waa cidhibsan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa cidhibsan jiray, cidhibta ayuu kor u qaadi jiray, deetana faraha hore ayuu dhulka dhigi jiray. Weli waxaynu ku jirnaa labada xadiis aynu akhrina, laba xadiisoo saxiixa, korna saxiix buu ahaa, kana waa saxiix. Waxaanaynu ictimaadaynaa nuskhada alimaam Alalbani, Moxamed Naasiradiin Alalbani caleyh raxmatullah, waanaynu bayaaminaynaa, waxaan ilaabo ay sheegi doontaan insha Allah. Wuxuu leeyahay Anas, nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabca, dhexdhexaad buu ahaa, dherarna muu ahayn, gaabnaanna ma ahayn. Alimaam Albayhaqi wuxuu soo naqliyey inuu haddii meel lagu tirin karo xagga dherarka xigay. Qodobka labaad, xasana aljismi, jidh wacan buu lahaa, waa tan baaxaddii, hilib badanna ma lahayn, weyd caataana ma ahayne, hilib buuxa ayuu lahaa. Waxaynu gaadhi doonnaa dakhmulkaraadiis, meelaha curcurrada iyo iskoysyada ayuu u weynaa, oo qof lafa leh oo jidh leh ayuu ahaa, hilibna ma lahayn, weydna ma ahayn, xasan aljism. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay ahaayeen laysa bijacdin walaa sabt, xadiiskii horen ku aragnay, qaar adagna may ahayn, qaar aad u dabacsanna may ahayn. Asmar allown, wasfiga asmar allown iyo kii horeynu soo aragnay, Ibnu Xajar Alcasqalaani isagu wuxuu leeyahay asmar waxaa looga jeedaa bayaadun maca xumra. Marka isagu uu sugayaa jumladda asmaru lown, wuxuu leeyahay waa caddaan casaan ku jiro, oo isma diidaya labadii xadiis. Laakiin sheekha la yidhahdo Alxaafid Alciraaqi wuxuu isagu leeyahay 16, 15 saxaabi ayaa waxay ku wariyeen azharu lown, ashar allown. Marka wuxuu ku sheegayaa jumladdan inay tahay shaadda, asmar waa shaad. Marka waxaa lagu warinayaa azharu lown, asharna waa abyad lown, marka way iswaafaqaysaa. Azharu lown midabkiisu waa midab cad oo dhalaalaya oo casaan ku jiro, markaa isma diidayaan. Marka asmaru lowni riwaayada odhanaysaa Qidcaddaa yaree asmaru lown waa qidca shaadda, waxaa xoojinaya Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah, isna saasuu xoojinayaa. Bal wuxuu leeyahay waa xadiisun laa yasix, mukhaalifun lilaxaadiisi kulliha. Markaa jumladun buu sheegayaa asmaru lown. Waxaynu ku macnaynaynaa sidaa muxadisiintu ku macneeyeena ah asharu lown, midabkiisu midab dhalaalaya oo caddaan casaan ku jiro weeye. Idaa mashaa hadduu socdo yatakafa'u, waa cidhibsan jiray. Waxaa sii caddayn doonaa xadiiska Cali bni Abi Taalib ee nebigu lahaa kaannamaa yanxatu min sabab. Cali baa wuxuu yidhi nebigu markuu soconayo waxaad moodaysaa inuu ka soo dhacayo meel taag ah, saasuu cidhibsanayaa, hore ayuu u kacaya. Oo dadka socodkoodaa laba ah, nin cagaha jiida oo laga yaabo inaanu cagahaba dhulka toos uga qaadin, iyo mid cagaha la dhaca oo intuu cirka kee keeno gigtiisa halkee laga maqlo, iyo miduu cidhibta qaado deetana faraha hore dhiga. Waana socodka ugu fiican uguna dheereeyaa laydha. Waana dadka dadaalka badan ee dhiiran ee go'aanka leh socodkooda weeye. Hadduu cagaha soo jiido waxaa laga yaabaa qofka in hawlihiisoo dhan waagu ka baryo. Kan kale digdigtana waxaa laga yaabaa inuu waxoogay xaggaa iyo fudaydka xigo, laakiin socodka ugu wacan weeye. Laakiin qofka abuurkiisa ma bedelayo, oo dee waa waxyaalaha aan aynaan awooddaba u lahayn. Socodkii nebigaan soconaya. Soomaaliduna markay yidhahdeen dacwadii socodkeeda ka tagtay ee kii nebiga gaadhi weyday, maxaa dacwadii nebi isu keenay? Halkaa waxoogay qaladay ka galeen, waayo laba isu dhow oo laysla doonan karaba ma aha. Markaa socodkii nebigana waa taa laynoo sheegay. Ilaah waxaanu weydiisanaynaa kuwa xadrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xawdkiisa ku caba Allah inaga yeelo. Casharkiina koobaad intaasin ku gabagabeeyeynaa. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.